Qof hala difaaca ma lihin. Dadka qaar baa suuqa waxay geliyaan dowladda iyo xukuumaddan iyo waxaas iyo annaga xukuumad baanu nahay, waxaanu soo qabanay dalkaan u soo qabanay, wixii dambe oo nagaga adana dalkaan u qabanaynaa, laakiin kursiga annagu ma lihin. Waxaanu rabnaa nidaam baanu ku nimi, nidaam inaanu kursiga haddii nala ka helo ku wareejin. Haddaanu nidaam ku soo noqonno, nidaamka noola kuma hoggaansan. Laakiin wax jajuuba iyo wax orada iyo wax qaylaa iyo waxaan jirin dadka yaa laga dhaadhicin ma jidheen. Anigu waxaana wasiirka warfaafin dowladda afhayeenkeedii baan imaatay. Reality-ga jira waxa weeye doorasha si xaqa inay u dhacdo, si xalaala inay u dhacdo. 66 qof baa wax dooranaya, dadka aan la wareerin, saxmad lagu abuurin, nin kastoo musharax oo imaanaya la soo dhaweeyo. Isagana waxaa laga rabaa, adeerow ciidan badan lagaama rabee, dalku ciidan buu leeyahay, aduu kuu shaqaynayaa. Berri haddaa madaxweyne ka rabtid, kuwii kuu shaqayn lahaa intaa dhaaftay, haddaa kuwa reeraa soo kaxaysatay, kuwaasee berri aad adigu ugu noqonaysaa, madax ugu noqonaysaa. Haddaa kuwaan aamini weyday, waa inuu booliska aamino, waa inuu ciidanka madaxtooyadu berri u imaanayo kursigu rabaaye uu aamino, waa inuu daraawiishta aamino, waa inuu ciidanka dowladda aamino oo yidhaahdo waryagaan ka rabaa amniga ka rabaa inuu yidhahdo ninka musharaxa. Laakiin anigoo Cabdi Xirsi oo musharaxa intaan ciidankii dowladda aamini waayo, haddaanaa reerkayga maaragtay dhowr qori ii keena, 20 wiil oo reerkaa inay adu berri ma reerkaygana waxa dhan xukumaya, reerkayga ma xukumaya, dadkaana wax ka raba. Waana ku qiimeynaa, idinkuna ku qiimeeye. Kan ummadda dadka u dhex doonanaya oo ummadda raba inuu xukumo, horta marka hore wuxuu wato bal fiiriya. War ummad dadka u dhex ma wadataa mise waa horeba reeraha urursatay? Isaga laa idinku dadweynaa tihiin, miisaanka dadkaa tihiin, fiiriya oo ku qiimeeya. Nin kasta oo musharaxa waa la soo dhaweynayaa, amnigiisana dowladda mas'uulka ah, waardiyihiisa khaaska ah wuu la imaan karaa, taliyihii iyo taliyayaashii waa joogaan, waardiyihiisa khaaska ah loo ogolaya. Baroomo iyo baabuur yaacaysa iyo reere istaba yaacaya iyo dalkan reere xukumi mayaane. Siista madaxweyne oo raba inuu nidaam kula wareego hadduu helo nasiibku seeyaa la rabaa. Reerna hadhow xukumi mayo dalka, dadkan oo dhan buuna rabaa inuu xukumo. Adeerayaalow, idinkuna idinkoo dadkiina ku kalsoon si nidaama doorashada oo fudud oo laydinku soo dhaweeya qaabkeeda u gala. Annaguna xukuumad baana si nidaama oo waxtar dadkii dalka u abaan idinku soo dhaweynaynaa. Laakiin saxmad lama rabo, shoobarena lama rabo. Waxaa la rabaa culayskeenna inay saarno innagoo doorasha inugu socoto difaaceenna, iyo inaan innaga ayay naga dhumin doorashadu, difaac ayay naga dhumin, cadowga badan oo raba inuu inaga faa'iidaysiiyay naga dhumin. Ee waa inaynu gacanna doorashada ku galno, gacanna difaaca ku galno. Laakiin hadday laynagu mashquuliyo doorasho keliya oo Daacish iyo Al-Shabaab iyo kuwa halkan 300 oo kilomitir soo gooya oo dhulka iyaga nagu haysta, kuwo kale oo siyaasiyiin oo meelo kale ka socda oo shilmaan wata shilmaantooda haddaynu ku mashquulno, waxaan way tegayaan, waa iyaamo yar. Laakiin waxaa isoo haraya dadka iyo dalka isoo haraya.